Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa morning routine iyo quraacdeeni Jimcaha caruurta aan u sameeyey. Kaala aragaa ku dhahay, 5 minute aan lahaa quraacda. Maasha Allah, waqti fara badan ma kaa qaadanaya, ilmahaadana cuno macaan badan oo caafimaad oo isku dheeli tiran oo high protein insha Allah ku cuni doonaa. Sidaan ugu sameeya mar walbo quraacda ilmaha muhiimay ku tahay, cunooyinka in loo kala bedelo, maalinba nooc loo sameeyo, khaasatan waxyaabahay jecel yihiin hooyada inay taqaano ilmaha caatada. Insha Allah videoga ayagaa iskale. Ilmahaada caata ma yihiin? Cunto diid makaa yihiin? Videoga insha Allah idinkaa iskale. Mar walba muhiimay ku tahay ansalaato ama salad hableyga qurada isticmaali, iska furfur, cayaana dhexda ka galo, wasaq waxaasoo dhan insha Allah iska nadiif. Marka hore furfur, soo nadiifi, kadib jarjar insha Allah. Sidaas sameey mar walba. Qudaarta dhan waa soo nadiifsada. Mar walba muhiim waaye inta fridge gelin inaa iska nadiifisid, marka laga reebo ansalaatada. Hadda hilib shiidana u baahanaa maanta, waxaa isticmaaleyno hilib shiidan, xoogaa yaraa ka isticmaali doona insha Allah biidni Illaahi kariim. Mar walbo muhiimay ku tahay ilmahaada inaad siisid quraac isku dheelitiran. Maxay ka caawinaysaa? Cunugaasi qurux badan inuu kugu cuno, cunugaasi qurux badan inuu kugu karo, dhammaan fitamiinada jirkiisana maasha Allah inuu ku noqdo oo cunug mar walba difaac leh oo bakteeriyada fayraska ay soo weerari kareen. Marka hadda basashiyaan diyaarsanayna habliga quruxda badan, dhammaan waxyaabaha ku dari doonaa diyaarsanaya. Quraacdan waxaan ku kariyaan ku dhahay 30 minute aan ku dhahay ama 30 minute le lagu kariyey. Waqti fara badan ma u baahno. Qudaarta intaad diyaarsanaya le waa, kadib saarka deji le waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba insha Allah hoosh inaan fududeysan haddaa hooyanahay, khaasatan maalinta Jimcaha yaa waqti fara badan inaa isku heshid naftaada muhiim ah. Maanta dhan jika lama taagnaan karo, waxyaabaha fudud ilmaha u samee. Maalinta Jimcahana muhiim ay u tahay ilmaha in wax loo kala bedelo, qadadoo kale, quraacdoo kale insha Allah inaa u bedeshid, casriyo kale aa sameyn jirin oo kale maalintaas inaa u sameysid. Ilmaha way xiiseynayaan maalinta Jimcaha maalmaha kale inay ka duwan tahay guriga. Sidaasaa wanaagsan hableyga quruxda badan. Dabkiyaa soo saartay, waxaan ku karinooya subag dhuux waaye hableyga quruxda badan. Maraqii subagii aan ka bixina waaye aan isticmaalooyaa. Subagaasaa waxyar ugu soo daray hilibka shiidan, basashii, toontii, xawaajiyada, waxaasoo dhan insha Allah waa ku daraya. Markoo shiilmo hilibka kadibaa biyo kusoo daraya. Hadda waxaa ku daraya yogurt, yogurt baleenka insha Allah. Cunada, suugada, wax walba hilbaha ku darso, macaan, dhadhan macaan badanoo kuu siinayaa, wuuna fiican yahay mar walba in la isticmaalo. Marka yogurtaa ugu soo daray, yogurt baleenka ana cunadana ugu daray, caadi waa u siiyaa, maba naga harabo. Saaxiibka cunadaa la dhahaa. Abaayadan kumid qurux badan iisoo qorta, waxay dhahday: "Abaayo, aniga waan uu ii yaalahay," dhahday, "laakiin meesha laga xiraayo aa iga jabtay, meel lagu sameeyo haddaa taqaano please iisoo jawaab abaayo." Waa digsiga oo pressure cookerka abaayo. Marka meelaha laga sameeyo abaayo, sida Bakaarahoo kale, Cabshideeyahoo kale iyo meesha Khaliifo gadaal baa alaabta maacunta lagu gado, gadaasheedana meel wax lagu sameeya jirto. Meelahaas Bakaara abaayo ka fiiri, inaa heshidaa laga yaabo. Waxyaabo fara badan ay babedelaan, kuwaas inaa ka heshidaa macquul abaayo, ka fiiri insha Allah. Marka hadda ansalaatadii aa diyaarsanaynaa. Ansalaatada markaa soo nadiifis kadib jarjaro, nadiifso, kaala aragaa ku dhahay. Marka ansalaatada diyaarsanayna, maadaama hilibka intuu noo bislaanayo wixii lagu cun lahaa la diyaarina. Quraacda maxaa la dhahaa? Yaa waqti dhan ha isiinaa lahay, 5 minute aa lahaa, ayada dhanba dhag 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 waay. Maasha Allah, jikada soo gal ka bax, waqti fara badan makaa qaada. Ilmihii cunno macaan badan oo isku dheelitirnaa siisatay. Aniga caruurteeda nyaanyada nooc walbay ahaato waa bar yaraantaan ku baray. Sababtii hadda iigu cunaya waxay tahay markay yaraayeen saxanka u saari jir, mar walba ma ka reebi jirin. Marka uu cunug marka cunada mar walba cunada oo cunaya, cunada la socoto way yaqaan. Hadda ilmaheena oo Soomaaliya joogo 90% bariisi baasto kaala arag way kasaaya ma maxay ku barteen, maalin walba guriga laga kariyaa. Mar walba insha Allah ilmaha u joogtay qudaarta cagaaran. Ilmahaada haddii ay diidaan, mar walba aad saxanka u saar. Maanta hadoo cunin, biri cunin, adi ha ka caajisan, cuna sharax, hooy waa kuu fiican yahay, fitamiina ka hele. Nyaanyada hadda ilmaheeda sidaan ku bara haddaan nii sheego waa qosleysaan. Maasha Allah tabaar, waa u sharxi jiray mar walbo. Wiilkayga yar hadda wuxuu dhahayaa: "Nyaanyada hooyo haddaa cuno ilkahey ilka fiican ma ii noqonaya? Ciridka qurux ma ii noqonaa?" Haa, ciridka u wanaagsantahay, fitamiin C aa ka buuxo hooyo, nyaanyada cun. Mar walbo ilmaha insha Allah u sharxa: hooyo fitamiinsaa ka heleysaa, cunug weyn inaa ii noqoto ma rabtaa? Cunuga hergab ku dhicin inaa noqoto ma rabtaa? Cunug dheeraa noqonaysaa, qudaarta cun. Ilmaha way jeclaanaya, waxyaabahay jecel yihiin mar walba u saar. Faa'iido fara badan ay u leedahay, waxa been aa u sheegayso maa, vitamins badanaa ku jiro. Ilmaha muhiim ay u tahay maalinba inay qaataan.
Barbarooniga labada kalarna waa kaasaa, asna jab yar, maadaama barbaroonigan aan ku dhahay as decoration le waay maano, midkan naturalka faa'iido badan insha Allah. Midkan bacrimis waay, laakiin wuu ku qurxinayaa, cunadaa lagu quruxsadaa hableyga qurux badan. Kaaroodkan waa usoo hooli doonaa mar walbo, kaaroodka ilmaha u hool haddii caruur aa siinaysid, sidaasaa fiican. Abaayadan kalena waxay dhahday, comment qurux badan iisoo qortay: "Assalaamu calaykum abaayo, cunugteyda waxay jirtaa," ay dhahday, "1 sano, mana soconeyso, burkiita iga qabtaa, markastoo hergab ku dhaco way qabataa, ee maxaan siiyaa? Ila tali abaayo." Abaayo, ilmaha yar haddii burkiita ay kaa qabaan, muhiim hood inay dhakhtar ku leedahay marka ugu horeyso. Jadwalka cunadeeda sax, siduu difaaci jirka haddoo noqdo, maasha Allah ay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo siisaa abaayo subag idaha saafiga, maalin walba sii. Socodkana wax walwal insha Allah ha dareemin abaayo, ilaa sanad iyo 6 bilood waa caadi insha Allah. Abaayadan kale reply u gashay, waxay dhahdaa: "Abaayo, dhakhtar la xiriiray," dhahday, "gabadhana Ilaahay ha kuu caafiyin, kuna dadaal koriinshaheeda." Maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsanta abaayo, sida quruxda badan abaayo aa ula talisay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa hooyooyina inaan isku xirnaano, hooyada su-aasha soo weydiisa, hooyada kale reply markay u gashay, ani waxaa dareemayaa farxad inaan isku wada hal meel u wada socono. Waana mahadsantii sida qurux mar walba insha Allah isku kaabeeno. Su-aalo fara badan abaayooyin ilaa hadda waxay ka taagan tahay shaaha sidee u isticmaashaa, maxaa ka sameysaa shaaha? Waa kanaa, intaanaan ka sameeyaa habliga quruxda badan. Xulbaa soo nadiifsaday, sanjabiilka qoyan, huruud jabyar, qarfaha iyo heelka dhageeraha aniga waa soo tuntay. Ilmahaada 2 sano hadday ka yaryihiin, heelka iyo dhageeraha qarfaha ha soo tumin ayagoo sidooda ee laba xabo dhageero kale, laba heel iyo waxyar oo qarfe eh ugu dhex rid, ha ugu milmo cunugaada. Hadduu 6 bilood jirana xulbada kaligeeda u sameynaysaa. Waxaanoo dhan oo ah cashaabo uma baahno. Inaa fahanteena rajeynaya. Ilmaha 2 sano hadday ka weyn yihiin caadi waa, qarfaha waa tumi kartaa iyo dhageeraha waxaasoo dhan iyo heelka. Ani waa soo tuntay habliga quruxda badan. Xulbadiyaa ku shubay dhammaan sanjabiilka qoynaayo, huruudi iyo caraftii aan soo tuntay, sida heelkii, qarfaha iyo dhageeraha waa soo tuntay, waa ku darsaday. Intaas marka 5 minute camal ay isku karkaraan waa ka daminayaa. Kadib aan ku dhahay shaah waxaa moodeysaa in lagu daray caleen, wax caleenna kuma daray aniga, waa huruudii iyo xulbadii. Hadda waxaan diyaarsanaynaa saladka hablaheyga quruxda badan. Mar walbo ilmahaada saladka markaa siinaysa, salad kaala arag macaan badan mar walba sii, waxyaabaha borotiinka ugu dar. Waxaa ugu dareynaa jiis. Jiiskan waxaa loogu talagalay baastooyinka ilmaha in loogu darsado, saladkoo kale. Kaala arag, caano caano macaan badan ay dhanaan yaruu leeyahay ku dhahay. Ilmahaada ansalaatada hadday kaa diidaan, insha Allah jiiskan ugu dar. Maalin walba hooya ansalaata uba wax walbay cunaayaan inay kusoo dar dhahaan rajeynaya insha Allah ay ka helaan, wayna ka helaan ilmaha waxyaabaha dhadhanaanka way jecel. Dhanaan yaruu leeyahay maasha Allah, waa caano soo maaha, iyo subag fara badan uu leeyahay. Kaala aragaa ku dhahay, baasta makaroonahoo kale ugu sameyn kartaa, saanoo kale aa ugu dari kartaa insha Allah. Saladka anaga saladaa ku darsanay, kaala arag macaanaan ku dhahay. Roodhiyaa u sameynaya maaho. Marka ansalaatada xoogaa yar inay qoyan tahaa fiican, liin dhanaana ugu soo tuujiyey, intaas bis aa ugu daraya insha Allah. Marka aan jiisoo kale aa haysanin, booskaas waxaa u geliyaa malab. Sirta ilmaha saladka siiso malab iyo liin dhanaan haddaa ugu dartid, ilmahaada way ka helaan dhanaan iyo macaan. Ilmaha zaaid ay u jecel yihiin maahano. Mar walba muhiim waa insha Allah dhanaankana dhanaanka oo fiican siiya oo vitamin C fara badan ay ka helayaan, sida liinta ugu dara ilmaha, cusbaha ugu darina. Saladka markaa soo diyaa sidaas qurux badan kusoo baxay. Waa salad high protein ah hableyga quruxda badan, vitamin, fat dhammaan jirkiisa cunug wuxuu u baahan yuu ka helayaa mar walba. Sidaasaa qurux badan. Shaaya hadda waa soo miiranaynaa, gaduud danger oo noqdaa ku dhahay. Huruudii iyo xulbadii kalarkeeda markay isqabsadaan iyo qarfaha, waxaa kasoo baxaya ku dhahay shaah yaroo caraf badan oo macaan badan. Ilmahaada haddii ay burkiito qabaan, shaahan wuu u fiican yahay, siiso. Ilmahaada cabur hadday qabaan, ilmahaada mar walba ilmaha caloosha taagan hadday yihiin, shaahaas muhiima u yahay insha Allah ilmaha u sameeya. Waa shaahii caafimaadka hableeyo quruxda badan. Hadda waxaa soo diyaarsanaynaa sandwich ama roodhiga sliceka, marba nooca ugu sameeyaa hableeyo qurux. Anigoo macmacaanka sameynaa xataa horaa usoo geliyay macmacaanka, xataa caruurta waa ugu sameeyaa. Roodhigan anaga markii lasoo gado isla markaasba horaa laga cunaa, saa-idaa u jecelnahay maasha Allah. Hadda waxaa ugu soo daray hilibka markaa kusoo shubay. Hadda waxaa ugu dambeeya aa ku daray waxaa waaye jiis. Jiiska hadaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, laakiin wuxuu nooga qayb qaadanaya jiiska inuu isku dhago, muhiima ku yahay. Haddaa helaysid insha Allah ku darso. Haddii aa helaynin farmaajo ama jumlo sida u taqaanid, ayadana waa ku darsan kartaa, booskiisa waa kuu geli karaa oo jiiska. Laakiin jiiska markaa kusii dartid lagama sheekey karaa ku dhaha. Jiiskan meel walba waa laga helaya, dukaamada xaafadda xataa waa laga helaya maasha Allah, oo fridge-ka haystaan. Dabka waxaa waaye ma dhinta ma dhinta, dab ehaa lagu sameynaya habliga qur. Haddaa dabka dheereeda roodhiga wuu kaa gubanaya. Ilmahana wax oo dab galay oo adag ma qaadan karaa maho, inuu ka adkaanaa rabaa. Waxaa u isticmaalo waxaa waaye subag Kor iyo hoos waxaa u marinooya subag waayaa ku dhahay. Quraacdan waa high protein, dhammaan fatka ilmaha u baahnaya inay ka helayaan oo dabiiciga ahaa. Wuxuu kaloo ka helayaa vitamins, protein, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa quraac isku dheelitiran oo high protein ah. Mar walba ilmahaada siiso cunno isku dheelitiran siday ku noqdaan ilmo caafimaad qabo, ilmo qurux badan, ilmo maasha Allah ku noqdo. Appetite-ka ilmaha xataa way isfurayaan mar walba cunada aa u kala bedeshid, mar walba cuno isku dheelitiran aa siisid mar walba insha Allah. Hablihii quruxda badan, ballanteena waa hooyo kori, koriinsho caafimaad leh caruurta. Mar walba muhiimay ku tahay cunugaada 5ta san ugu horeyso. Haddaa cuno isku dheelitiran aa siisid, cunugaada wuxuu kuu noqon doonaa cunug caqli badan, cunug korsan, cunug maasha Allah dhammaan fayraska, bakteeriyada, waxaasoo dhan jirkiisa soo weeraran, ama haddii ay soo weeraraan xataa difaac leh oo isla markaas jirkiisa oo iska difaacayo. Mar walba difaaca jirka ilmaha kor waxa u qaado cuno isku dheelitiran in la siiyo, habeenka xeeli hore la seexiyo muhiimay ku tahay. Ilmahana dheesha muhiimay u tahay, waxyaabaha ilmaha ay ku dheelaan muhiimay u tahay, maskaxdii kobcisaa hablihii qor. Cuno le inta siisa meel fariisadaa dhahda xataa cunuga maskaxdiisa kama faa'iideysanayo. Mar walba insha Allah ilmaha aan ku dadaalno, Ilaahay hanala koriyo, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay hanoo barakeeyo, allaahuma aamiin. Mar walba insha Allah aan isku soo duceyno. Hadda diyaar waaye, waa ka dejinayaa. Dabka uu saarayaan waxaa waaye dabhee hoose, waa taawada dabay saarantaa, magac leh waay maahane dab dheer maa habliga qurux. Ma haddii kale roodhigu kaa goonaya, dab ma qaado ma horoota slide waa ogtiin, waa khafiif zaaid eh. Roodhiga isticmaalayan roodhi qamadi waaye, ani qamadi kama dhaxabo habliga quruxna. Burka cad waa hore noogu dambeysa, burcad waa ka tagnay. Burcad wiilada isticmaaloosa farta soo taag. Haddii qamadiga ay la soo aadana, maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo abaayooyin fara badan cunooyinka bedeleen. Halkaana uga mahad celinaa sida quruxda badan barnaamijkii bedel cunadaada aa uga hesheen. Mar walbana insha Allah abaayooyin fara badan waxay dhaheen: "Abaaya, cashada soo badi cashada." Cashooyinka insha Allah waa niiga soo dhisayaa. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan channelka kor aa ugu wadaan, laakiin wax yaraa nooga dhin 10,000 insha Allah na gaarsiiya. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan insha Allah mar walba ay dhiirigelisaan. Hadda sandwichigii ama rooti slicekii diyaaru noo yahaan ku dhahay, kaala arag, macaan caaraf lagama sheekey karo. Cunug sidiisdaa ku siisaan ku dhahay oo caanihiis oo kugu cabo enough way ku filan tahay, ama juuskiisa ama shaahi caafimaadka. Anaad waxaa kusii doonaa, maadaama subax ay tahay, quraac ay tahay, ilmaha waxyaabaha qandaca mar walba cuno siinaya. Ani caano kuma siiyo, caanaha cunada markay cunaan 30 daqiiq kadib aa siiyaa. Mar walba saasaa fiican ilmaha caanaha markaa cuntada ku siisay saa-ida ilmaha waxay noqonayaan caanahay horumarsanayaan, marka cunada way kaaga tagaya maho. Caano cunuga haduu caawina bis waa cuno makaa cunaayo. Mar walba insha Allah samee inaa cunada siisid, cunadana biyo ay ilmaha ay ku isticmaalaan, ama markaas juice oo kale inaa ku siisid insha Allah, kadib caanahooda siiso, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda saladkii aan usoo diyaariyey sidaas quro. Ilmaha waxyaabaha qoyan ay jecel yihiin, waxyaabaha qaleelka ilmaha salad keligeed hadaa siisid cunuga inuu ka helina laga yaaba ama uuba ka tagaba uba cunin. Mar walba ilmaha u qooya insha Allah. Hadda shaahi caafimaadka ayaa soo shubanay. Shaahan muxuu ka tugayaa? Caleen, kafeyiin ma u baahan yahay? Maya, waa shaah caafimaad ee ilmahaada siiso. Hooyada nuujinta ku jirta wuu anfacaya, qof walbo bini aadan u wanaagsan yahay shaahan. Mar walba insha Allah wax anaga malab iyo sokor kuma darsano, sidiisa ilmaha ku baray. Haddii marka ugu horeysa ay tahay ilmaha wax yar malab ugu micey, laakiin sidoodaba kugu qaadan karaa asigoo qandace. Kaala aragaa ku dhaha cunugaada wax yar kadib aa ku dhaha wixii aa siisidba keen loo ku dhahayaa keen. Xulbada ilmaha muhiimay u tahay, khaasatan ilmaha calool istaagka qabo, ilmaha caburka qabo, ilmaha burukiitad qabo, ilmahoo dhan ay u wanaagsan tahay, calool manjiirka u wanaagsan tahay, vitamins badan oo cunugaada ka helaya. Mar walbo siiso cunugaada cuno caafimaad ee shaah caafimaad ee wax walbo caafimaad leh insha Allah. Channelka waa ka heli doontaan, khaasatan waxyaabaha quseeya ilmaha. Waana mahadsantiin sida quruxda mar walba ay dhiirigelisaan. Qaybta commentiga, ducada, su-aalaha intaba waa ii muhiim. Waa mahadsantiin. Quraac wanaagsan. Intaa haysan Allah siiya, inta haysata Allah u barakeeya, allaahuma aamiin. Quraacdeena jimcaha sidaas qurux badan ahayd, waqti badan ma iga qaadan. Quraac yar qurux badan oo isku dheelitiran oo high protein ilmaha uga soo tuuray. Nyaanyada sirta ilmaha ku bar waa nii sheegay, ilmaha u sharaxaa dhammaan qudaartoo dhan u sharaxa. Hooyo waa ii weynaanaysaa, hooyo cunug qurux badanaa noqonaysaa. Ilmaha qudaarta la siiya ilmaha kale ku iskiin ma aha hableeyo quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.